Waddadani waxay ku taallaa Laascaanood, waxay kaga sii taallaa airportka iyo magaalada isku xidhaysaa. Laamiga Burco iyo Hargeysa bay ka soo xidhaysaa. 5 kilomitir marka magaalada laga soo baxo bay laamiga Burco iyo Hargeysa kaga dhacaysaa. Hawshan hadda socota waxaa weeye, saad u jeedidba, halkan waxaa weeye waa culvert, waa biyomareen, buundo weeye. Waxaa lala soo simayaa waddada laayarkeedii ugu dambeeyey baa lala soo simayaa. Marka shaqada maanta socota waxaa weeye in buundooyinka ama culvertiska ku jira meesha waddada ku jira iyo waddada in la isku xidho. Oo baabuurtaasi waa baabuurtii carrada siday ee kalaysaanka ama carrada carrakaawada baabuurtii siday weeye. Waxay ka soo qaadaysaa meel qiyaastii jirta 4 kilomitir distance jira, 4 kilomitir bay ka soo qaadaysaa. Dee waa baabuur waaweyn, waad u jeedaan. Waa haddii aana ku ahayn dee lagama bixi kareenoo markay carradu xaggaa ka soo bilaabanto ilaa halka ugu dambaysa waa 5 kilomitir. Waxa hadda ka dambeeya wixii loo gaadho Sabtida haddii lahaydmo, waxaa loo diyaarinayaa laamigii in la saaro baa loo diyaarinayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Tisbalas waxqabadka ay ka qabatay magaalada Laascaanood ee wadooyin kale ee horumarka kale leh. Intaa iyo in ka badanna insha Allahu tacala waanu ka rajaynaynaa, guul baanu rajaynaa mar walba inay guulaystaan. Waxqabad kastoo ay noo kordhiyaan noo keenaanna baal dahaba ayay ku qoran tahay. Hay-adaha kalena waxaan leenahay, war sida Tisbalas ay wax ugu qabatay gobolka iyo gaar ahaan degmadaba, idinna inaad ku dayataan.
Garaad Ismaaciil Road ee tegaysay, isku xidhisay garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood, oo kilomitirkeedu yahay 5 kilomitir. Waddadaas saad ku socotaan gebageba waxaa maraya, ciiddii baa gebageba maraysa. Dhowaan baa intaa bisha ka hadhaa soo gebagabaynayaa. Wixii waxaa looga sii gudbaana waxa weeye in daamurkii iyo jaygii la dhigo iyo in xadhiggii laga jaro. Waddadan saan hore u sheegnay waxaa iska kaashaday hay-adda Tisbalasa iyo dowladda hoose degmada Laascaanood iyo dowladda dhexe oo ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Insha Allah riyadeenna way rimowday, waddadiina gebagabay maraysaa.
Waddadani faa'iido badan bay bulshada u leedahay. Sida loog yahayba, airportkan wiiggii waxaa yimaada ilaa toddoba siddeed diyaaradood baa ka soo dega airportkan oo kala duwan, kuwa commercial ah iyo kuwa passenger labadaba. Aad iyo aad bay u anfacaysaa, faa'iido weyn bay u tahay bulshada horumar ahaan.
Insha Allah inaga waxaa looga baahan yahay waddada inaynu ilaasanno. Hay-adda Tisbalasa si gaara baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaantood waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo mar walba nala garab taagan haddaannu nahay degmada Laascaanood, hadday tahay laamiyo, hadday tahay kawaanno, hadday tahay xarumaha dowladda hoose iyo xarunta gobolkaba. USAIDka naga caawiyey cagafyadan aan haysanno iyo gaadiidkan culus haysanno, iskorogooyinka USAIDka naga caawiyey. USAIDka si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay anigu deegaankan ama golaha deegaanka Laascaanood, dowladda hoose, hay-adda Tisbalasi iyo USAIDko isku lamaan, labadaa hay-adood baa si dhow noola shaqeeya.